Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 10, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: maantay wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa hogaaminaya xaaladda kasii daraysa ee Gaza, halkaas oo weeraro joogto ah ay Israa'iil ay ka geysanayso ay sababayaan dhimasho ballaaran oo shacabka ah, gaar ahaan dadka sugaya gargaarka. Hay-adaha samafalka sida Save the Children waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay caruurta u dilayso gaajo si ula kac ah, taas oo loo arkayo dambiyo dagaal. Geerida xidiga kubadda cagta ee Falastiin ee Suleymaan Al Ubeyd ayaa dhalisay caro caalami ah kadib markii UEFA ay soo gudbisay tacsi aan sheegaynin sida uu u dhintay. Sidoo kale, wasiirka ammaanka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqaya in la burburiyaba dhammaan maamulka Falastiin. Dhanka kale, Norway waxaa ka soconaya mudaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in laga takhaluso maalgashiyada shirkadaha Israa'iil ee ku lugta leh xadgudubyada xuquuqul insaanka. Dunida oo dhan waxaa ka soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo waxa loo arko xasuuq iyo godoon bini'aadantinimo oo ka dhan ah Gaza. Wararka kale ee muhiimka ah waxay diiradda saarayaan taageerida sii kordhaysa ee Yurub ay u muujinayso Ukraine, xilli la qorsheynayo shir uu Madaxweyne Trump la yeelan doono madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin si looga wada hadlo nabadda Ukraine, balse welina ay jirto kala duwanaanshiyo ku saabsan shuruudaha nabadda. Wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Weerarada Israa'iil ee Gaza, ugu yaraan 27 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay maanta. Tirada dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ee ka dhacay guud ahaan Gaza maantay ayaa gaartay ugu yaraan 27 qofood, badankooduna waxay ahaayeen dad sugayay gargaar. Lix qof ayaa lagu dilay rasaasta ciidamada Israa'iil xilli ay sugayeen gargaar agagaarka Zikim ee waqooyi galbeed ee Gaza. Meydadkoodana waxaa loo qaaday isbitaalka Al-Shifa ee Gaza City. Sideed qof oo kale ayaa iyaguna lagu dilay iyagoo sugayay gargaar magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halka laba qof oo kalena ay ku dhinteen meel u dhow xarunta GHF ee koonfurta Gaza. Afar qof oo kale ayaa iyaguna lagu dilay meel u dhow Netzarim ee bartamaha Gaza, sidaan horey usoo sheegnayba. Sidoo kale, toddoba qof oo kale ayaa iyaguna lagu dilay meelo kala duwan. Afar qof ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday dad rayid ah oo ku sugnaa xaafadda Sujaiya, iyo saddex kale oo isla aagaasi lagu dilay. Dhanka kale, hay-adda Save the Children ayaa cambaaraysay dhimashada 100 caruur ah oo sababtay gaajo lagu soo rogay Gaza, taas oo ay ku eedeeyeen Israa'iil inay si ulakac ah ay u samaysay, iyagoo ku tilmaamay heer musiibo oo naxdin leh oo ceeb ku ah adduunka oo dhan. Adduun noocee ah ayaan dhisnay haddii aan u ogolaano ugu yaraan 100 caruur ah in gaajo lagu dilo, iyadoo cuntada, biyaha iyo welibana agabka caafimaadka ee badbaadin karaya ay dhowr meel oo keliya u jiraan xadka, ayuu yiri Axmed Al Hindaawi, agaasimaha gobolka ee Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo welibana Yurubta ee hay-adaasi. Caruurta Gaza waxay si ulakac ah u gaajaysiinayaan maamulka Israa'iil. Tani waa musiibo gebi ahaanba la saadaalin karay oo laga hortegi karay, taas oo hay-adda bini'aadantinimo ay ka digayeen bilo fara badan, ayuu raaciyey. Alhindaawi wuxuu ku daray: 2 sano oo dagaal ah iyo xanibaad adag oo saaran gargaarka badbaadada ah ayaa caruurtan u horseeday dhimasho ballaaran, silic iyo burbur mustaqbal. Dhammaantoodna waa kuwa gebi ahaanba laga hortegi karay. Dhammaan cadeymaha jira waxay muujinayaan in dowladda Israa'iil ay isticmaalayso gaajo sidii hub dagaal oo kale, taas oo ah dembi dagaal sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in maamulka Israa'iil uu ku waajib yahay inuu siiyo gargaar dadka rayidka ah oo uu ilaaliyo. Wuxuuna sheegay in beesha caalamka ay ku waajib tahay inay xaqiijiso arrintan oo ay dhaqangeliso sharciga caalamiga ah dhammaan dhinacyadaasi. Fashilka sharci ee arrintan waxaa mas-uuliyadeeda wada yeelan doona dhammaanteen, ayuu yiri. Tani waa calaamad sharafeed ku taalla aadanaha wadajirka ah oo ceeb ku ah dunida maanta aanu joogno. Dhanka kale, sida aanu horey usoo tabinay, ciyaaryahanka kubadda cagta ee Falastiin ee Suleymaan Al Ubeyd, oo inta badan loogu yeeri jiray Beleyga Falastiin, ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay xilli uu sugayay gargaar goobta GHF ee Gaza.
6dii Agoosto ee lasoo dhaafay. Hay-adan maamusha kubadda cagta Yurub ee UEFA la yiraahdo ayaa soo bandhigtay tacsi ku aadan geerida ciyaaryahankaasi, balse waxay la kulantay dhaleecadeyn xoogan tan iyo markii aysan sheegin sida uu u dhintay xidigan hore ee qaranka Falastiin. "Ma noo sheegi kartaa sida uu u dhintay, halka iyo welibana sababta?" ayuu weydiiyey xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Salaax qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo ka jawaabaya bayaanka UEFA. Isagoo la hadlay Aljasiira, ninka la yidhaahdo Basil Migdadi, asaasaha Football Palestine, ayaa sheegay inuusan filaynin in UEFA ay ka jawaabi doonto dhaleecadeyntaasi. "UEFA ma aysan soo saarin wax war ah oo xiga, run ahaantana waan ka yaabi lahaa haddii ay sameeyaan," ayuu yiri, isagoo soo hadal qaaday aamusnaanta dhammaystiran ee hay-adda kubadda cagta iyo ciyaartoyda tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa tacsida UEFA ee Al Ubeyd ay ahayd wax lala yaababa. Sulaymaan Al Ubeyd ma ahan ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Falastiini ah ee ku dhinta xasuuqan. Waxaa jiray in ka badan 400 oo ciyaaryahan, balse waa kan ugu caansan ilaa iyo hadda oo dhinta. Dhanka kale, maxay tahay arinta layaabka leh ee wasiirka midigta fog ee Israa'iil uu ugu baaqayaba in la burburiyo maamul ay Falastiin leedahay? Wasiirka ammaanka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqay in dowladda Israa'iil ay meesha ka saarto gebi ahaanba maamulka Falastiin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku yiri: "Waxaan codsi rasmi ah u gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha si tallaabooyin deg deg ah loogu qaado kulanka xiga ee golaha wasiirada si loo burburiyo maamulka Falastiin. Tani waa inay noqotaa jawaab ku habboon oo ku aadan riyooyinka argagixisada Abumazim ee ku saabsan dowladda Falastiin. Waa in la burburiyo maamulka argagixisada ah uu madaxda ka yahay," waa sida isagu uu leeyahay. Ben-Gvir oo hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Jewish Power ah ayaa sidoo kale horey ugu baaqay in dadka Gaza lagu dhiirigeliyaba inay si iskood ah ay uga guuraan Gaza. Waa ninka keenay qorshaha uu maanta Netanyahu uu ku qaadayo balaanka uu rabo inuu Gaza kaga saaro dhammaan Falastiiniyiinta ku nool. Dhanka kale, Norway waxay dhigaysaa banaanbaxyo lagu dalbanayaba in laga baxo maalgashiyada Israa'iil. Norwegianku waxay si firfircoon ugu baaqayaan in laga baxo maalgashiyada Israa'iil inta lagu guda jiray banaanbaxyo ka dhacay Oslo, iyadoo codsiyadu diradda ay saarayaan in sanduuqa hantida qaranka ee Norway, oo ah kii ugu weynaa adduunka, uu joojinayo maalgashiyada shirkadaha la xiriira howlgallada militari ee Israa'iil iyo ku xadgudubka xuquuqul insaanka ee dhulka Falastiin. Ololahan waxaa si xoog leh loogu muujiyey banaanbaxyo iyo dhacdooyin dhaqan ah oo dhowaan dhacay, oo ay ku jirto hadal uu jeediyey kooxda muusiga ee Belfast ee Kinakab inta lagu guda jiray xafladooda ee Oslo, oo ku eedeeyey dowladda Norway inay ka qayb qaadanaysaba xasuuqa Falastiiniyiinta iyadoo oo loo marayo maalgashiyadeeda. Sanduuqa maalgashiga dowladda Norway ee Oil Fund, oo qiimihiisu uu yahay ku dhowaad 2 trilyan oo dollar, ayaa leh saamiye shirkadaha Israa'iil sida Bet Shemesh Engine oo soo saarta qaybaha diyaaradaha dagaalka ee loo adeegsanayo Gaza, taasoo dhalisay caro iyo baaqyo lagu dalbanayo in laga baxo maalgashiyadani. In ka badan 50 urur oo bulshada rayidka ah, oo ay ku jiraan Amnesty International Norway iyo ururada shaqaalaha waaweyn, ayaa si rasmi ah ugu baaqay wasiirka maaliyadda Norway ee Jens Stoltenberg inuu ka saaro sanduuqan shirkadaha ku lugta leh xadgudubyada sharciga caalamiga ah ee dhulka la haysto ee Falastiin. Iyadoo la tix raacayo dhaleecadaynta iyo xaaladda bini'aadantinimo ee kasii daraysa Gaza, dowladda Norway ayaa amartay dib u eegis ku saabsan maalgashiyadeeda shirkadaha Israa'iil, inkastoo go'aan kama dambays ah laga bixinayo aan weli la gaarin. Guddiga anshaxa ee kormeerka maalgashadayaasha sanduuqan ayaa hadda baaraya saamiyadaasi, iyadoo sahanada ay muujinayaan taageero weyn oo dadweyne oo ku aadan siyaasadaha maalgashi ee anshaxa ku salaysan oo ka sarreysa shirkadaha ku lugta leh xadgudubyada xuquuqul insaanka ee la xiriira falalka Israa'iil. Dhanka kale, banaanbaxyo caalami ah oo looga soo horjeedo xasuuqa Gaza ayaa adduunka oo dhan ka soconaya. Banaanbaxyo caalami ah ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dunida, iyadoo dadka mudaharaadayay ay dalbanayeen in la joojiyo waxa ay ugu yeereen xasuuqa iyo ololaha gaajaynta ee Israa'iil ay ku hayso Gaza. Magaalooyinka sida London, Istanbul, Madrid, Geneva, Kuala Lumpur, New York iyo welibana Sydney iyo kuwo kale oo martigelinaya banaanbaxyo ay ka qayb galeen dad Calamada Falastiin kuna qaylinaya erayo ay ka mid yihiin "Joojiya xasuuqa" iyo "Gacmaha ka qaada Gaza", islamarkaana codsanaya in gargaar bini'aadantinimo oo aan xanibnayn la geeyo Gaza si loo yareeyo gaajada daran iyo musiibada bini'aadantinimo ee ka dhalatay godoonka Israel. Istanbul, tobanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay iyagoo ku baaqay tallaabooyin degdeg ah oo caalami ah. Madrid, Geneva, Amsterdam iyo magaalooyin kale oo Yurub ah ayaa sidoo kale qabtay banaanbaxyo cambaareynaya weerarada iyo godoonka Israa'iil. New York iyo magaalooyinka kale ee Mareykanka ayaa iyaguna martigeliyey mudaharaadyo lagu dalbanayay in si deg deg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil iyo godoonka Gaza, iyadoo la wacyigelinayo dadka ku saabsan gaajada sii kordhaysa iyo burburka bini'aadantinimo ee ka jirta halkaasi. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya xilli warbixinada ay sheegayaan in Israa'iil ay dishay in ka badan 61,300 oo Falastiiniyiin ah tan iyo 2023-kii, iyadoo dad badan laga cabsi qababa inay ku hoos jiraan burburka iyo cadeymo muujinaya burburka ballaaran iyo barakaca iyo gaajada ka jirtaba Gaza. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay warqado lagu soo qabanayo saraakiil Israa'iil ah oo lagu eedeeyey dambiyo dagaal, halka maxkamadda ICJ ay weli dhageysanayso dacwad lagu eedeeyey Israa'iil inay xasuuq geysatay. Sidoo kale waxaa gudaha Israa'iil ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn, tusaale ahaan Tel Aviv, halkaasoo tobanaan kun oo qof ay kasoo horjeesteen qorshaha dowladda dib u habeynta Gaza iyo inay codsadeen heshiis iswadaarsi maxaabiis, iyagoo ka walaacsan saameynta militari iyo midka bini'aadantinimaba. Dhanka kale, haddii aanu booqano Yurub, waxay ballan qaadaysaa in si adag ay ula garab istaagayso Ukraine xilli Trump iyo Putin ay qorsheynayaan shir. Hogaamiyayaasha lixda dal ee Yurub ah iyo Midowda Yurub ayaa iyagu oo dhan ku baaqay in cadaadis dheeraada la saaro Ruushka ka hor shirka Trump iyo Putin ee lagu qabanayo Alaska. Hogaamiyayaashan oo ka socda Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo welibana Guddiga Yurub ayaa soo saaray bayaan ay kusoo dhaweynayeen qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee ku saabsan inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin si loo soo afjaro dagaalka Ukraine, balse waxay ku adkaysteen in lasii wado taageerida Kiev iyo cadaadiska Moscow si loo gaaro nabad cadaalad ah oo welibana waarta. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku celceliyey in Ukraine aysan marnaba ka tanaasuli doonin dhulkeeda si nabad loo helo, wuxuuna bogaadiyey taageeridda hogaamiyayaasha Yurub iyo Mareykanka, isagoo sheegay in nabadda dhabta ahiba ay tahay mid ilaalisa madax banaanida iyo xornimada Ukraine. Waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu diyaar u yahay shir saddex geesood ah oo ay ka qaybgeli doonaan Putin iyo Zelenski, inkastoo hadda qorshuhu uu yahay kulan laba geesood ah sida uu codsaday Putin. Shirkan lagu qabanayo Alaska ayaa noqon doona kii ugu horeeyey ee madaxweyne Mareykan iyo Ruush ah ay yeeshaan tan iyo kulankii Biden iyo Putin ee Geneva bishii Juun 2021, 9 bilood ka hor inta aan Ruushku uu ciidamo gelinin Ukraine. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.